Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa bahda garsoorka, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay Allah u naxariistay garyaqaan marxuun Ibraahim Xaaji Jaamac oo ku geeriyooday 27-kii bisha saddexaad 2023-ka dalka Ingiriiska, oo uu xaalad caafimaad u jiifay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey muwaadin howlkara, sharciyaqaan ah oo qarankiisa ugu soo shaqeeyey aqoontii uu lahaa sharciga, isagoo si gaara golayaasha qaranka ugala soo shaqeeyay arrimaha dastuurka iyo xeerarka dalka oo uu turjumay Ingiriisi, ahaana aasaasihii shabakada somalilandlaw.com oo lagala socon jiray arrimaha sharciyadda, kaalin muhiimana ku lahaa halgamadii kala dambeeyey ee loo soo maray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana intaa u dheerayd marxuumka oo uu hormuud iyo nusdambeedba uu ahaa jaaliyadaha kala dambeeyey ee reer Somaliland ee dalka dibaddiisa ka jiray. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, bahda garsoorka, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna samir iyo imaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.